Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar culus oo lagu qaaday saldhigga ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii guud ee ciidankaas oo lagu dilay bartamaha Soomaaliya. Qaraxyada weerarka ku bilowday ee lagu qaaday, maxay tahay sababta fududeyneysa qaraxyada noocaan ah? Muxuu yahay heshiiska siyaasadeed ee halista iyo khatarta badan ee madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhex maray dalka Masar? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Xulafada Fartaag iyo kooxdiisa oo markaan go-doon lagu soo rogay magaalada Muqdisho, lagana hor istaagay safaro ay ku kicitimayeen. Dowladda Imaaraadku waxay baajisay safarkii Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha loo soo dirayna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Howlgalka guryo baarista ee siyaasiyiin badan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ay ka welwelsan yihiinna waa uu ka bilowday caasimadda, xilli kooxda Shabaab ay u muuqato in lasii kurtumasiibayo. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in weerar culus lagu qaaday saldhigga ciidan ee ku yaala magaaladaas oo dhowaan ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa subaxnimadii hore lagula jalmaaday maanta oo Jimcaha saldhigga, iyadoo weliba lagu dilay askar iskugu jirta ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka. Dagaal culus ayaana halkaa ka bilowday, iyadoo weliba labada dhinacba ay kala sheegteen guulo ku aadan cidda gacanta ku haysa magaalada Galcad, iyo sidoo kale n gaadiid iyo saanad dagaalba lagu qabsaday weerarkaasi. Wararkaanu heleyna ayaa xaqiijinaya in weerarkaasi uu ku dhintay taliyihii guud ee ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray, Korneyl Xasan Tuure, oo ka tirsanaa saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay howlgallada dagaal ee guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu xoreeyay, iyadoo weliba Xasan Tuur oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee halkaasi sida weyn u hogaaminayay dagaalka, waxaana goobta kaga cararay meydkiisa ciidamada Danab ee gacanta ku hayay halkaasi. Wararka qaar ayaana sheegaya in aynan gacanta ku dhigin Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo aynan helin meydkiisa, islamarkaana aynan hore usii qaadan. Taasna waxa ay noqonaysaa inay waayaan cadeymo rasmiya oo ku aadan saraakiisha ay dileen iyo sidoo kale inay gaareen hadafkoodii. Kooxda ayaa weerarkoodan waxa ay ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lagu qaaday afaafka hore ee saldhigan sida kumeel gaarka ay u sameysteen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo ahaa ciidanka ugu foojignaanta badnaa, islamarkaana ahaa ciidanka ugu khibradda sarreeya, maadaama dowladda Mareykanku ay waqti badan ku bixisay sidii ay u noqon lahaayeen cutubyada ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada. Dilka taliyaha ayaa soo dedejisay in isgaarsiin ahaan ciidamada saaxiibada Mareykanka ee Self Defense Force loo yaqaano ee howlgalka isdifaacidu aynan si deg dega kaga jawaabin howlgalka, maadaama taliyihii guud ee ciidanka hogaaminayay ee isku xireeyay labada dhinac uu meesha ka baxay. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ayaa sameeyey iska caabin xoogan, iyadoo weliba tirada khasaaraha warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Kooxda waxay sheegatay dhinaca kale in ay la tagtay oo ay qabsatay gaadiid dagaal oo iskugu jira gawaarida noocyadooda kala duwan, oo iskugu jira gawaarida ay saaran yihiin qoryaha dhashikayaasha loo yaqaano iyo kuwa sugaga, iyo sidoo kale hub kale oo iskugu jira saanada ciidanka oo ay ka mid yihiin dariis, rasaas iyo sidoo kale saadkii ciidanku ay wateen oo ay hore usii qaateen, sida kooxdu ay baraheeda bulshada ku sheegtay. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay iska caabin sameeyeen, islamarkaana saldhigga ay dib ugu laabteen. Waxaa soo ifbaxaya in heshiis siyaasadeed oo khatar badan oo galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu la galay dowladda Masar. Masar ayaa waxa ay soo rogtay tallaabooyin deg dega, islamarkaana noqonaya kuwo ay si weyn guul kaga gaarto siyaasadda iyo xiriirka xukuumadda federaalka. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada dhinac xiriirkooda la xoojiyo, islamarkaana loo qaado tillaabooyin dheeraad ah.
Oo horseedaya in uu sii xoogaysto. Arrinta ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay dabada ka riixayaan ayaa ah in sare loo qaado xoojinta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Masar iyo xukuumadda federaalka, waxaana la qaadayaa tillaabooyin siyaasadeed oo khatar gelin kara dalka, kuwaas oo lagu heshiiyey kulamadii ka qabsoomay magaalada Qaahira. Sida xogtaanu ku helayno, dowladda Masar waxa ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku cadaadisay in la qaado lana saxiixo heshiis dhigaya in guud ahaanba siyaasadda dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumaddu, ay noqoto mid tiir dhexaad u noqoto wadanka oo aynan jirin gacmo kale oo la oran karo waxay saari karaan culays ama waxay la imaan karaan hagardaamooyin kale oo aan ahayn iskaashiga siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si looga fogaado faragelin dalal kale ay ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya. In maamul goboleedyada oo gabaad u noqday dalal kala duwan oo doonaya in ay gacmo gacmeeyaan ama ay farageliyaan siyaasadda Soomaaliya meesha laga saaro intooda aan ku siyaasadda ahayn dowladda dhexe waxay ka mid yihiin arrimaha ay soo jeediyeen saraakiisha Masaarida ee la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la aaminsan yahay in guuxa ka bilowday deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada in dowladdu ay korka kaga dabooleyso sheekooyin sarsare oo nabadeyn ah, islamarkaana ku aadan in dhinacyadu ay heshiiyaan, balse hoos uu dab kaga shidan yahay, islamarkaana la doonayo in mar un meesha laga saaro hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo weliba farsamooyin muujinaya in la difaacayo dowlad goboleedyada lagu hoos dhuumanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxa uu la kulmay madaxda dalka Masar. Dowladda Masar waa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxay baajisay socdaalkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi lahaa magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kadib markii dhinacyo kala duwan ay ka yimaadeen fariimo, islamarkaana lasoo jeediyey in dowladda Masar ay ka baaqsato faragelin ay ku sameyso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Ayaa waxaa soo ifbaxay in ay qaadayaan dadaalo isdabajooga oo ku aadan habka looga takhalusi karo siyaasadda maamul goboleedyada qaarkood. Puntland ayaa lagu wargeliyey in inta labada dal ay iska fahmayaan arrimaha la xiriira horumarinta dekeda magaalada Boosaaso iyo dhinacyo kale in safarkiisa dib loo dhigo, balse saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, lana kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuna qanciyey inuu dhammaystiro doorashada iyo sidoo kale in la iskugu yimaado daahfurka qorshaha lagu ballaarinayo dekeda magaalada Boosaaso. Howlgalka guryo baarista oo ah mid ay walaac xoogan ka muujiyeen qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol ayaa ka bilowday qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay xaqiijinayaan howlgalladan, inkastoo ay xooga saareen degmooyinka ka baxsan bartamaha magaalada, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin degmooyinka afaafka sare ah ee caasimada sida Daynile, Dharkenley iyo sidoo kale Kaaraan iyo meelo kale oo kamid ah degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir. Haddana waxaa la aaminsan yahay in howlgalkan sidoo kale uu ka bilaabanayo degmooyinka kala duwan ee sida Xamarweyne iyo sidoo kale Waaberi, Wadajir iyo meelo kale oo ay degan yihiin siyaasiyiinta ku haybta ah marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo sidoo kale wada shaqeyn ahaan intaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta Farmaajo waxay sheegeen in ay la kulmi karaan beegsi, islamarkaana loogu dhex dhuuman karo howlgalka xasilinta caasimadda oo noqon kara mid la beegsado. Waxay ka duulayaan siyaasiyiintaasi xilligii caasimadda xasilinteeda howlgalkii loogu magacdaray ay wadeen ciidankii dowladii Farmaajo in ay suurtagal tahay sidii ay u fuliyeen weerarada siyaasiyiinta lagu beegsadoo kale in la beegsado, inkastoo dowladda federaalka hore ay u ballan qaaday in aynan arrimahaasi ku mashquuleynin. Ugu dambeyntiina, Senator Fartaag iyo kooxdiisa ayaa lagu go-doomiyey magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go-doonshay Senator Fartaag iyo xulufadiisii doonayay in ay tigidada u siibaan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo laga hor istaagay safaradoodii gobolka Gedo. Diyaaradaha rakaabka ayaana lagu wargeliyey in aynan Aadan Cadde ka daabuli karin siyaasiyiintaasi, kuwaas oo qaarkood ay noqdeen xildhibaanadii kasoo jeeday gobolkaasi Oo dhinaca mucaaradka xilligan la saftay, halka kuwo kalena maamulka gobolka Gedo ay kasoo horjeedaan oo aan loo ogolayn in gobolka ay tagaan. Jubbaland dhinaceeda xayiraada qeyb ayay ka tahay, halka maamulka gobolka Gedana qeyb weyn uu ka qaatay. Taasi waxay sababtay in Senator Fartaag iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taageersanaa siyaabo kala duwanna loogu soo doortay gobolka ay markaani waayaan wadadii ay u mari lahaayeen magaalooyinka gobolka Gedo. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku nool warka kaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.